Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si lama filaana loogu arkay guriga Farmaajo ololihiisa ay ka socoto ee Muqdisho, isagoo halkaa kula kulmay xubno ay ka mid tahay xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay xiriirka xilligan ka dhexeeya Fiqi iyo Farmaajo ee sababay inuu gurigiisa tago? Maxaa halkan ku jira macluumaadka soo baxay ee ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxaa raba inuu dhexdhexaadiyo Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo lagu wada casuumo Carta inay halkaa isugu tagaan, laakiin Farmaajo oo casuumaadan qayb ka ahaa ayaa diiday inuu ka qayb galo. Haddaba maxaa u sababa inuu Farmaajo diido, inta kalena ay aqbalaan? Geella saxal ma u noqon karaa caqabada Soomaaliya iyo jaalanjiga ama loolanka xilligan ka dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan 25 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee Jabuuti, iyadoo halkan sida aad aragtaan diyaarsan yihiin bahdii dhaqanku waa kuwan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laasacaanood ayaanu airportkeeda ka baxaynaa, annagoo ku soconna caasimadaanu ka helnay dowladda Jabuuti.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo Fiqi iyo xiriirka xilligan sababay inuu tago guriga Farmaajo ee ololihiisa Muqdisho uu ka socdo. Aragtidaadu maxay tahay? Sidoo kale Jabuuti xal ma u noqon kartaa khilaafka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada reeb, fariinta meeldheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad soo baxaya ayaa tilmaamaya in si lama filaana guriga ay ka socoto ama uu ka socdo ololaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Muqdisho ku yaala si kadiisa loogu arkay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ama gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi ayaa habeenkii xalay ahaa, hadda waa xalay, waxaa si qarsoodi ah la sheegay inuu ku tegey hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay ama loo diyaariyo inuu ka dego madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu kulan kula qaatay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweyne hore Farmaajo iyo sidoo kale marwada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Marwe Saynab. Kulankan ayaa loo arkaa mid siyaasadeed, wuxuuna imaanayaa xilli la filaya in dhowaan ama maalmaha soo socda Muqdisho uu kasoo degto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa hadda ololihiisa kasii bilaabaya magaalada Muqdisho, iyadoo waqti dheer oo uu dalka dibadjoog ka ahaa afkiisana uu farta saaray, hadda la filayo in wixii uu la aamusnaa uu bannaanka usoo saaro. Farmaajo ayaa hadda waxaa la arkayaa inuu ololo waaweyn ka wado magaalada Muqdisho, iyadoo hadda xubnihii waa xubno wafdiga oo hordhac u ah safarkiisa ay Muqdisho soo gaareen. Halkaa waxaad ka aragtaan Cabdirashiid Duqa, afhayeenkiisii hore, Muqdishuu yimiday maalmo ka hor, iyadoo shalay agaasinka warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho uu la kulmay. Halkan ayaana soo dhoweyn loogu sameeyey. Arrintan ayaana loo arkaa jiidasho ama kasbasho warbaahinta uu kasbanayo madaxweyne hore Farmaajo, iyadoo ololihiisa inay qeyb ka noqdaan islamarkaana wax la riixaan ay rabaan. Iyadoo saa ay tahay, Farmaajona laga sugayo Muqdisho, hadalhayn weynna ay dhalisay soo dhoweyntiisa iyo qaabka uu Muqdisho u imaanayo, ayaa haddana wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Fiqi waxaa habeenkii xalay ahaa si qarsoodi ah loogu arkay guriga Farmaajo ololihiisa uu ka socdo. Waxaa la isweydiinayaa, yacni Fiqi oo aan ognahay aadii iyo dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyay Farmaajo xilligii yacni ay mucaaradka ahaayeen ee madaxweyne Xasan oo hadda talada haya ay isku meel kasoo wada jeedeen, ee badbaado qarantii madaxweyne hore Farmaajo looga tuuro xukunka uu Fiqi ahaa ninkii hormuudka u ahaa, hadda ma xiriir hoosaa ka dhexeeya, ma indha indhayn iyo qiimeyn qaabka waayo wax u socdaan uu u tegay, lama garanayo. Kulankan natiijada kasoo baxda lama oga iyo sidoo kale qorshaha uu xambaarsanaa, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay mid siyaasadeed oo uu Fiqi ku tegay guriga ay ka socoto ololaha madaxweynihii hore ee Farmaajo. Yacni maadaama Fiqi nin odaya uu yahay, waxaa laga yaabaa in yacni wadahadal iyo sidii xaaladda loo qabooji lahaa arrimahaas uu kala hadlo. Farmaajo sidiisaba waa nin iska qunyar socda. Marka inta hadda laga arkay, inta uu mucaaradka yahay, inta hadda la arkayo xubnaha mucaaradka, Farmaajo waa ninka keliya ee afkiisa laga amaan helay. Xubnihii kale ee madaxweyne Shariif lahaa ee Kheyre lahaa, yacni inta badan dhaliilaha dowladda ay soo qufaan, xaqba has sheegaan, Yacni qofka mucaaradkaa isaguna howl kale uu wataa, eedda intana waa uu soo bandhigaa, laakiin Farmaajo waa ninka keliya ee Xasan Sheekh uu afkiisa ka ammaan helay marka la fiiriyo inuusan hal kelimad oo durayso uusan dhihin, meel usoo istaagina ilaa iyo hadda uusan ka hadlin. Waa laga yaabaa qoraallo dhacdooyin dhaca laga soo saarayay inuu Farmaajo dhinaciisa ka raacsiistay, laakiin waa ninka keliya ee aamusnaa muddadaas. Waa sida xoguhu ay tilmaamayaan ama khubrada siyaasaddu ay leeyihiin, dowladda ayaa Farmaajo u aragta nin nabadoona oo ka odayeeyey oo ka qaleeyey inta mandate-ka ay haystaan. Sidaa daraaddeed ay gurigiisa uu Fiqi sidaa u tegay si uu yacni si sharaf le loogu soo dhaweeyey, la yidhaahdo hawshaada qabso, aadaadna u mahadsan tahay. Sidaa daraaddeed natiijada rasmiga ee kulanka ka soo baxay lama oga, laakiin khubaradu saasay leeyihiin. Adiga maxaa kuu muuqda? Aragtidaada noo reeb halkan. Maxaa kaaga soo muuqda? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Jabuuti ayaa markaan rabta inay dhex gasho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladoodu hadda ay cirka ku laalan tahay. Dhinacyadan ayaa hadda isku bira tumanaya, iyadoo mucaaradka oo markii hore gadood badan muujinayay hadda ay soo baxayso xog sheegaysa in Xasan Sheekhba damacsan yahay in muddo kordhin 2 sano ah uu horgeyso baarlamaanka, halkaana loogu ansixiyo. Mucaaradka ayaana arrintaa la arkayaa inay ka dhimanayaan haddii aan waddo iyo waqti yacni xal kale arrintaa loo helin. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogaha aan helnay ayaa tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu Carto fidiyey gogol uu ajando kale ku dhex wato. Gogasha ayaa ah in Ismaaciil Cumar Geelle uu xaflad u dhigayo oo uu Soomaali badan ku casuumay, taasi oo ah 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo laga soo wareegay 25 sano. Waa markii Carta lagu soo dhisay dowladdii Cabdiqaasim sanadii 2000, oo hadda 25 sano laga joogo iyo abaf. Sidaa daraaddeed xaflad weynaa la dhigay. Halkan waxaa lagu casuumayay dad badan oo ay ku jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madax hore oo xilal soo qabata, kuwa hadda xil haya. Dhammaan martida la casuumo waa ay ajiibeen, laakiin hal shaksiyaa diiday. Halka shaksina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aan xog ku helnay. Farmaajo ayaa cududaarta oo yidhi: "Safarkan ama qorshihiina wuxuu iiga soo aaday xilli aan safar u ahay Xamar, islamarkaana aan ballamo siyaasadeed leeyahay, kuwaas oo aan ugu gogol xaarayo ololahayga siyaasadda." Sidaa daraaddeed Farmaajo waa ka cududaartay, waana ka gaashaantay shirkaas, isagoo ka cududaartay oo yidhi: "Qorshe kalean leeyahay, raalli ahaada." Farmaajo waa ninka keliya seegay, laakiin inta kale waa ay aqbaleen. Cartaana la isugu tagayaa maalmaha soo socda. Sidoo kale warbaahinta ka mid a ragga dadka la wadaaya ee halkaa tegaya. Geelle muxuu intaa ka leeyahay? Marka macluumaadka aan helno ayaa tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu kaga faa'iideysanayo gogashaas uu isugu keenayo Xasan Sheikh iyo mucaaradka in la nabadeeyo, islamarkaana halkaas bal lagu heshiisiiyo dhinacyada. Macluumaadka la hela ayaa tilmaamaya in Geelle mucaaradka Soomaaliya uu ka dhaadhicinayo inay aqbalaan muddo kordhida, waa muddo kororsiga 2da sano ah ee Xasan Sheikh uu wato. Taa cagsigeedana Xasan Sheikh bartaas looga saxiixo inuusan isu soo sharixi doonin labadaas sano marka uu dhammaysto. Yacni Xasan Sheikh labadiisa sanood muddo kordhinta qaato, doorasho qof iyo coda sida uu rabo dalka gaarsiiyo ama mid dadban ba lagu heshiiye, kadibna uusan isu soo sharaxin, mucaaradkuna ay arrintaa aqbalaan. Lama oga mucaaradka Soomaaliya arrintaas ma aqbali doonaan mise waa ay kasoo horjeesan doonaan, laakiin shirkan Carta ka dhacaya iyo ajandaha halkan yaalla ayaa loo arkaa mid jahay doona siyaasadda Soomaaliya, imaa mucaaradku inay diidaan ama ay aqbalaan muddo kororsina uu dalku aado. Adiga waxay kuu muuqataa? Aragtidaada noo reeb. Dadka la casuuma sidoo kale waxaa ka mid a isimada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wafdi ka kooban isimada dhaqanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa goordhow ka ambabixi doona magaalada Laascaanood, iyagoo u duulaya magaalada Jabuuti si ay uga qayb galaan xuska 25 sano guuradii shirkii taariikhiga ahaa ee Carta oo la qabtay 2000, shirkaas oo lagu aasaasay dowlad ku meel gaar ahayd oo Soomaaliya ka hana qaada. Safarka garaadada iyo isimada ayaa ku saabsan casuumad rasmi oo ay ka heleen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo martigelinaya munaasabadda xuska 25 sano guuradii Carta markii la dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Xuska sanad guurada ayaa lagu qabanayaa Jabuuti. Haddaba isimada oo si kooban u hadlay ka qaybgalaya shirkaas ee Jabuuti u socdaalaya ayaan isla daawanayna.
Cabdikariin Olol waa idin salaamayaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii Oktoobar, waxaan ka ambabaxaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Laasacaanood ayaanu airportkeeda ka baxaynaa, annagoo ku soconna caasimadaanu ka helnay Dowladda Jabuuti oo sanad guuradii Carta ee 25aad ee ka soo wareegtay marka ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu isugu yeedhay oo uu ku heshiisiiyey dowladdii saddexaad ugu soo dhisay magaalada Carta, sanad guuradii ka soo wareegtay oo halkaana lagu dafurayo taaladii taalada nabadda loogu magacdaray oo magaalada Carta, oo dadkii dhaqankii iyo siyaasiyiintii wixii laga casuumay ay isugu tegayaan, ayaanu annaguna waxaanu ka mid nahay, haddaanu nahay maamul goboleedka dhaqanka Waqooyi Bari, dadka la casuumay baanu kala mid nahay Soomaaliya. Marka halkaasaanu tegana haddii Ilahay idmo. Haddii dadka iyo dadkana waanu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu u baryanaa in raxmad iyo roob Ilaahay siiyo. Wakhtigu waa adag yahay oo abaaray waxbaa jira. Dadkana waa u ducaynaynaa, ummaddana waa u ducaynaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaad ku leedahay abaal weyn oo aad u gashay, mana ilaawi doonto. Waxaa laga yaabaa 25 sanaa ka soo wareegtay dadka jiilka yaryar inaynan waxaas waxba kala socon, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka qaatay meel Soomaaliya meel ay aad u adag tahay xaaladdu. Allaha barakeeyaanu leenahay, welina waa ku jiraa. Salaamu calaykum.
Ugu dambayntii, daawada, aragtidaada dhiibo, fariinta meeldheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.